Halkani waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Afrikada Bari saacad waxay haatan tilmaamaysaa 7da aroornimo oo gow ah. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada, Facebook iyo boggeena internetka ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa subaxnimo Arbaco ah, 4ta bisha Disembar ee sanadka 2024-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed oo ku dhawaaqay xukun militari, go'aankaas oo ka careysiiyey shacabka iyo mucaaradka. Xukuumadda Faransiiska oo wajahaysa codka kalsoonida, iyadoo maanta lagu wado in ay codeeyaan xubnaha baarlamaanka dalkaas. Bangiyada Somaliland oo ay soo food saartay caqabado kala duwan oo xagga shuruudaha ah.
Bangiyada Somaliland ka jira, sidaynu ogsoonnahay, Somaliland bangiyadoodu waa bangiyo curdin ah oo hadda tallaabo baran aynu odhan karno, halka dunida kale ay boqolaal sano ay ka jireen.
Waxaa kalooad maqli doontaan dhallinyarada ku nool UK oo la sheegay in laga jari doono lacagaha gunooyinka, waa kuwa aan shaqaysan. Qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiin ay ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Marka horese kusoo dhawaada wararka caalamka ee BBC da iyo Isxaaq Maalin.
Mahadsanid Kowthar. Xisbiyada mucaaradka ee Kuuriyada Koonfureed ayaa dalbanaya inuu iscasilo madaxweyne Yoon Suk kadib go'aan lama filaan ah oo uu soo rogay. Waxa uuna ku dhawaaqay xukun militari in dalkaasi uu gelayo, isagoona sidoo kale laalay sharciyo kale oo ay ka mid yihiin sharciyadii madaniga ahaa. Go'aankaas kadib waxaa afaafka hore ee baarlamaanka ka dhacay isu soo baxyo, iyadoona xildhibaanada mucaaradka ah oo fadhi deg deg ah yeeshay ay ka soo horjeesteen go'aanka madaxweynaha. Sidoo kale waxaa loogu baaqay in uu xilka isaga dego. Xulufada Kuuriyada Koonfureed iyo sidoo kale Maraykanka ayaa sheegay in madaxweyne Yoon uu ku fududaaday go'aanka. Hogaamiyaha xisbigiisa ayaana ku tilmaamay dhacdooyinkii Talaadadii kuwa murugo leh. Hay'adda samafalka ayaa waxa ay ku baaqday in si deg deg ah loo furo marin caafimaad si bukaanada loogu qaado ama loogu daadgureeyo Qasa loona gaarsiiyo isbitaalada ku yaala bariga Qudus. WHO waxa ay sheegtay in 1500 oo qof ay si deg deg ah ugu baahan yihiin qalliin. Maxkamad ku taala dalka Bolivia ayaa xukun xabsi ah waxa ay ku riday madaxweynihii hore ee dalkaasi Gonzalo Sanchez, kaas oo musaafurin ku noolaa in ka badan 20 sano. Waxaa lagu helay in uu bixiyey qandaraasyo shidaal isaga oo aanan ogolaansho ka helin baarlamaanka. Ugu dambeyntiina, gobolka Pennsylvania ee dalka Maraykanka waxaa ka socda baadigoob loogu jiro haweeney waayeel ah oo la rumaysan yahay in ay ku dhacday god hoose xilli ay raadinaysa bisadeeda. Elizabeth Pollard ayaa weli la la'yahay tan iyo Isniintii. Qodobadii wararka caalamka waa inaga inta aan dib idinkugu celiyo Kowsar iyo qeybaha kale ee idaacadda.
Isxaaq Maalin ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayay wararka caalamka. Markana dhegeystayaal, u diyaargarowba qeybaha kale inooga haray idaacaddeenna subaxnimo. Waa hagaag ee subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee sida warka caalamkabaad ku maqlayseen, madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ayaa ka laabtay xukun military oo uu hore usoo saaray, go'aankaas oo la sheegay inuu ka careysiiyey shacabka iyo mucaaradka dalkaasi. Haddaba warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya oo isha ku hayay ee stuudiyahana toosi la fadhiya Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Cabdiraxmaan, bal arrintaas ka waran.
Kowsarey, dadka reer South Korea ama dadka ku nool Koonfurta Korea waxay wajahayaan ilaa xalay oo dhan xaalad siyaasad xumaa waale oo dalkoodii ka taagneyd, xaalad qasu muuqday, iyadoo marba dhanba dhanka kale uu ka soo baxayey war u muuqdo war ka duwan kii hore. Dadku mudaharaado ayaa xaalka gobolka iyo guud ahaanba dalka ka taagnaa. Waxay ahayd un xilli dambe habeennimadii markii madaxweynahoodii si lama filaana Shaashadaha uga soo muuqday isagoo ku baaqaya in dalka dastuurkii la ilaaliyo, xukun militarina la geliyey. Arrinta lama filaanka, dadkii hal mar ayay soo wada baxeen iyagoo ka mudaharaadsan, waxaana si siyaasiya arrimaha u diiday uga falceliyey dhinacyadii kale ee baarlamaanka iyo waaxihii kale ee dalka. Isla 2 saac kadibna baarlamaanku waxay u codeeyeenba in hawshaasi ama qorshaha xukunka militariga madaxweynuhu soo rogay aanay sharci ahayn, isla mar ahaantaana aanay dhaqan gelin karin. Isla in yar ka bacdina madaxweynihii mar kale ayuu warbaahinta kasoo muuqday isagoo markan ka noqonaya hawshii oo sheegaya inuu laalayba qorshihii ku aadanaa xukunka military. Mudaaraadda waaweyn baa dalka xalay oo dhan haystay oo baarlamaanka hortiisa ka dhacayay. Dad badan oo reer Koonfurta Kuuriyaahi markii uu ka noqday waxay dareemeen dabcan in xaalkii dib u soo hagaagayo, inkastoo weli ay qabaan dood adag oo imika ay wajahayso dowladdii, taasoo ah in gebi ahaanba say u dhan yihiin kooxda iyo xukuumadda uu horkacayo madaxweyne Yoon in dhammaantood ay xil ka tagaan oo ay iscasilaan. Isla sidoo kale Maraykanka ayaa iyaguna xaal ka deriyey oo sheegay in dal ka mida dalalkii dimuqraadiga ahaa ay istaageeri jireen si gaara Maraykanka ay isku siyaasadda ahaayeen uu wajahayo xaalad kala duwanaansho siyaasadeed, isla mar ahaantaana loo baahan yahay in dhinacyadu isu yimaadaan oo hawshaasi la xaliyo iyadoo la marayo goobaha sharciga ah. Baarlamaanka waxaa lasoo werinayaa in iskooxaysi ka bilaabmay oo durba ay qorsheynayaanba inay madaxweyne Yuun iyo guud ahaanba xukuumaddiisa xilka laga qaado oo dhammaantood lagu sameeyo xilka xayuubin. Ma aha markii u horreysay ee madaxweyne South Koreana ama Koonfurta Korea xilka xayuubin lagu sameeyo. 10 sano ka hore madaxweynihii hore ee dalkaas Park Geun-hye ayaa isagana sidaas lamida loogu sameeyey markii lagu eedeeyey in uu sameynayo qorshe uu isku dayayo inuu xaalkii guud ee dalka ku waxyeeleeyo. Sida lagu yaqaanana dalkaas marka la sameynayo xilka xayuubinta waxay u muuqataa baarlamaanka kale awoodiisa marka loo eego howlaha ugu fudud ee baarlamaanku sameeyo. Keliya waxaa loo baahan yahay laba qaybood oo qeyb 300 oo qof ee baarlamaanka South Korea ka kooban yahay, taasoo ka dhigan haddii 201 qof oo xildhibaan la helo in xilka laga xayuubi doono madaxweynaha. Marka xaalkaasa haatan guud ahaanba dalkii maraya waa xaalad aan looga baran dalkan oo muddo badan iminka dimuqraadi ahaa in hal mar iyadoo lama filaana uu madaxweynuhu sheego in dalku xaalado adag wajahayo, isla mar ahaantaana ay jiraan, sida uu hadalka u dhigay, ciidamo iyo dad dowladnimada kasoo horjeeda, isla sababtaa darteedna loo gelayo xaalad xukun militariya, taas oo loo arkayo arrin xukun ballaarsiya, dadkana loogu cagajuglaynayo xukunkii dimuqraadiga ahaa iyo habkii hore ee dalku u shaqeyn jiray. Dabcan hal mar islama filaana lagaga tegayo, taas oo ka dhigan in madaxweynaha iyo xukuumaddiisu haatan xaal ku adeegay. Kowsar.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo toos stuudiyaha la fadhiya, warkaasina inoo faahfaahinayay. Markana xubnaha baarlamaanka dalka Faransiiska ayaa iyaguna maanta oo Arbaco ah lagu wadaa inay codka kalsoonida u qaadaan xukuumadda madaxweyne Macron, kaasoo laga gol leeyahay in xukunka looga tuuro isbahaysiga ra-iisul wasaare Michel Barnier, taasoo sii ballaarinaysa xasaradaha siyaasadeed ee dalkaas. Haddii arrintan lagu guuleysto, dowladda Barnier waxay noqon doontaa xukuumaddii ugu horreysay ee Faransiiska oo codka kalsoonida lagu bixiyo muddo ka badan 60 sano, xilli waddanka uu la tacaalayo inuu xakameeyo hoos u dhac ballaaran oo xagga miisaaniyadda ah. Haddaba sida uu ku yimid go-aankan codka kalsoonida iyo waxa maanta laga filayo baarlamaanka dalkaas ayaan goordhow wax ka weydiiyey Khadiija Qalanjo oo ah wariye madax bannaan oo degan dalkaasi Faransiiska.
Maalinimadii Isniintii ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Faransiiska Michel Barnier ayaa wuxuu soo saaray qodob ku saabsan miisaaniyadda sanadka 2025-ka dowladda ay iyada meel marsatay in 48 saacadood gudahooda laga soo jawaabo. Marka taas ayay ku saabsan tahay. Labada xisbi ee midigta iyo bidixda ee ugu waaweyn dalka Faransiiska ayaa arintaasi ka hor yimid, taas ayaana looga soo horjeedaa loona codeyn doonaa baarlamaanka maanta.
Marka Go-aankani si guud marka sidee ku yimid ee codka kalsoonida ee ka dhanka ah dowladda?
Codkan wuxuu ku yimid, waxaa jira qodob sheegaya Marka ay dowladdu adeegsato sida hadda qodobkan sharciga 49.3 ee horey u adeegsatay dowladda, taasoo ah awood ku saabsan awooddaasoo dowladda u ogolaanaysa in ay meel mariso mas-uuliyad qoraal sharciyeysan oo ayada dowladda kasoo baxay. Marka arrintan waxaa waafajiyeen xisbiyada dalka ee ugu waaweyn, Marine Le Pen oo xisbiga midigta fog ah iyo weliba John Melenchon oo isaga ah xisbiga bidixda, kaasoo ku kala jira kaalinta labaad iyo saddexaad. Maadaama 48 saac loo qabtay, saacadaha soo socda waxay ku qasban yihiin in ay ra-iisul wasaaraha horkeenaan baarlamaanka in laga noqdo qodobkaasoo wuxuu ku saabsan yahay canshuurta iyo waxyaabaha maalgashiga iyo guud ahaanba miisaaniyadda. Marka taas ayaa laga soo horjeedaa, Kowsar.
Madaxweyne Macron oo mar wax laga weydiiyey arrimahan waxa uu sheegay in codka kalsoonida la qaadayo uusan rumaysanayn. Marka maanta maxaa laga filayaa xubnaha baarlamaanka?
Waxaa laga filayaa baarlamaanka waa 577 qofood, cod dheerina waxay noqon doontaa 289. Labada xisbi, xisbiga Marine Le Pen iyo xisbiga Melenchon ee midigta iyo bidixda, haddii ay isbahaystaan waxaa la rajeynayaa inay kasoo bixi doonto ama lagu wadaa 330 in ka badan, ama haddii ay gaaraan waxaa qasab ah ra-iisul wasaaraha inuu dhaco. Waxayna noqon doontaa dowladdii ugu waqtiga gaabnayd ee soo marta dalka Faransiiska. Madaxweynaha wuxuu ka digay arrintan, wuxuuna baaq u jeediyey Marine Le Pen, uu sheegay in ay arrintaasi aysan ku dhaqaaqin. Marka haddii ay labadan xisbi isbiirsadaan ee ku aadan qodobkan ee dhinaca dhaqaalaha iyo maalgashiga ee sanadka soo socda 2025-ka, marka haddii ay iskaashadaan cod fiican ayaa halkaasi kasoo bixi doona.
Haddii marka dowladda Faransiiska ay lumiso codka kalsoonida oo arrintan lagu guuleysto, maxaa dhici kara?
Waxaa dhici kara in ay meelmarto qodobka 49.3, awoodda dowladda ee adeegsiga mas-uuliyadda, qodob noocan oo kale ah isagoo aan baarlamaan iyo sharci midna la horkeenin. Taas ayay dowladda ku dhaqaaqi doontaa. Xisbiyada mucaaradka waxay ku hanjabeen in dhici doonto qalalaasooyin laga yaaba inay dhacdo. Marka ra-iisul wasaarahana wuu ka digay arrintan in uu wadanka geli doono qalalaase iyo nabad darro. Haddii aan qodobkan 49aad ee markasta loo adeegsado dowladdu ay adeegsato, waxaa loo adeegsaday qodobkan hore, waxaa loogu adeegsaday da'da shaqo ka fariisiga, iyo sidoo kale waxaa loo adeegsaday waxyaabo badan ee dowladda ku saabsan. Banaanbaxyo badan ayaa dalka Faransiiska soo maray ayadoo laga soo horjeedo, walow ay xoogaa ka cagajiideen markii uu dhacay dagaalka Ukraine iyo coronaviruska waqtigiisii. Hase yeeshee hadda waxaa laga yaabaa wadanka inuu galo qallalaaso horle iyo banaanbaxyo lamid ah banaanbaxyadii hore usoo maray, ra-iisul wasaarahana haddii uu dhici waayo. Haddiise uu dhaco, madaxweynaha waxaa jira xubno uu la kulmay gooni gooni uu doonayo inuu ku bedelo ra-iisul wasaaraha haddii codkan maanta laysku raaco cod dheeri ay dhacdo.
Khadiijo Qalanjo ayay taasi ahayd oo ah wariye degan dalka Faransiiska oo iiga waramaysay codka kalsoonida ee uu wajahayo wajahayso xukuumadda dalkaasi. Weli halkaad naga dhegaysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Bangiyada ka jira Jamhuuriyadda gooni-sutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa waxa ay wajahayaan caqabado kala duwan oo ay ka mid yihiin kuwo dhinaca shuruucda ah. Gudoomiyaha ururka ay ku bahoobeen bangiyo shan ah oo Somaliland ka jira, Khaliif Sheekh Cumar Nuur, ayaa sheegay in bangiyadu door weyn oo dhinaca horumarka ah ay bulshada ugu jiraan, xilli maanta ay ku beegan tahay maalinta Qaramada Midoobay u aqoonsatay muhiimadda bangiyada u leeyihiin horumarka dhaqaale ee adduunka. Wariye Saleebaan Saxansaxo ayuu uga waramay caqabadaha hortaagan In Somaliland laga furo bangiyo caalami ah?
Runtii maanta waa maalin qiimo adduunka kale, waana maalinkii adduunka loo qorsheeyey ama loo madeeyey waxaa loo yaqaano International Bank Day. Sababta arrintaa loo sameeyeyna waxa weeyaan ahmiyadda iyo muhiimadda ay bangiyadu sidoodaba ay dunida kusoo kordhiyeen. Runtii bangiyadu sidoodaba, Saleban, waxa weeyaan waa lafdhabarka dhaqaalaha bulshada iyo dunidaba.
Gudoomiye, marka laga hadlayo Somaliland oo kale, waxaa jira bangiyadu waxaa la sheegaa inay aada u kooban yihiin oo inta badan tartan badan oo gudahoodana aanu jirin. Bangiyada Somaliland ka jira waqtigan, maadaama oo tahay gudoomiyaha ururka baananka, waa intee leeg?
Bangiyada Somaliland ka jira, sidaynu ogsoonahay, Somaliland bangiyadoodu waa bangiyo curdin ah oo hadda tallaabo barad aynu odhan karno, halka dunida kale ay boqolaal sano, Salebanow, ay ka jireen. Dalkeenna bangigii u horreeyay waxaa albaabkiisa la furay intan aynu dowladnimadeena iyo calankeena la soo noqonay 2012kii ayaa bangigii u horreeyay Somaliland laga furay. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan bangiyadeenu weli may qaangaadhin oo 15 sano iyo wax ka yar ayay intooda badan jiraan. Hadda saaxadda banking industryga Somaliland waxaa ku jira waa shan bangi oo bangiyada loo yaqaan commercial bankingka ee bangiyada ganacsiga oo ku aasaasan xeerka islaamiga ah ee Banking Actka. Ka bangiyada Somaliland ugu hore waa curdin, waa tallaabo barad, waana bangiyo yaroo kooban, laakiin iyadoo saa tahay haddana bangiyadeenu door weyn ayay ka qaataan, Saleebano, nolosha bulshada reer Somaliland. Haddaynu figure ahaan tilmaano si aynu dadka maskaxdooda ugu soo dhaweyno, budgetka Somaliland mid la mid ah ayay iyagu keligood industriga ku waraabiyaan. Lacag 400 oo malyuun ah ayay sanad kastaba bangiyadu dalkeena geliyaan.
Gudoomiye, waxaad sheegtay in ilaa shan bangi ay Somaliland ka jiraan. Inta badan waxaa la sheegaa inay caqabada jiraan oo dhinaca tartanka bangiyadu uu yahay waxyaaba aan Somaliland ka jirin, oo bangiyadan koobani ay caqabad magaranaysaa ay ku noqdeen bangiyo kale la furo. Oo marka laga hadlayo dhinaca shuruucda kale, waa maxay caqabadahaasi ama dhinaca tartan la-aanta bangiyada in Somaliland laga furo?
Nidaamka dhaqaalaha aynu qaadanay waa free market economy. Sharciga dalku wuxuu ogol yahay qof kasta oo awood leh inuu bangigu rabo keeno, bangigu rabana uu furto. Taasi waa horta marketka cid gaara, Salebaan, uma xidhna. Laakiin bangiyada jira maxaa koobay waa la isweydiin karaa. Duruufo waaweyn oo aada iyo aada u culus ayaa ku gadaaman industriga financial sectorka Somaliland. Marka waxay keentay waxyaalo fara badan oo loo baahnaa sida dunida ka jirta oo shuruucdu ay number one ka tahay ayaa ka maqan dalkeena. Waxaa ururkan iminka aan mas-uulka ka ahay wuxuu ka shaqeeyaa sidii saaxadda ay bangiyadu ku barbaari lahaayeen, lagu baxnaanin lahaa, ay meel ku gaari lahaayeen.
Inta badan, gudoomiye, waxa ay dood ka dhalataa in bangiyo laga furo Somaliland, gaar ahaana bangiyada ganacsiga oo laga hadlo in imika bangiyada islaamiga sheegtay inay Somaliland ka jiraan. Bangiyada kale ee aan iyagu ku islaamiga aan hayn, waa maxay caqabadii?
Salebana, horta waa arrin jirta taasi. Xagga banking sectorka waa sharcigii Islamic bankinga lagu furayo. Haddii bangi kale oo conventional banki imanayo, wuxuu u baahan yahay albaabkii uu kasoo geli lahaa. Anu waxaan aaminsanahay waxa hortaagan dhaqaale weyn oo ay ka sameeyaan halkan ma jiro, xeerkii lagu aasaasi lahaana dalkeena kama xanaqaan.
Inta badan marka laga hadlayo Somaliland, ganacsato badan baa ku nool. Marka la isticmaalayo bangiyada caalamiga ah, waxaa la sheegay in Somaliland bangiyo badan oo caalami ah aanay ka jirta, taasuna ay caqabad ku tahay in maalgashi Somaliland lagu sameeyo ama dadka ganacsada dibadda wax kasoo iibsanaya in bangiyada isticmaalaan. Taasoo kale, caqabadahaasoo kale maxaad urur ahaan ka qabataa?
Horta caqabadaha dalkeena ku gayaaman aad iyo aad bay u badan yihiin. Waa caqabada loo yaqaan aqoonsiga. Dadka inta badan aqoonsiga ahamiyadda ay leedahay ma fahansana. Haddii aanu dalkan aqoonsi rasmi haysan, dunidii xidhiir lama yeelan karo uu madax bannaan oo dhaqaalihii dunida toos ugama xidhmi karo.
Inta badan, gudoomiye, bangiyada jira waxaa dadku ka cawdaan qaabka marka ay bixinayaan ama ay deyma siinayaan dadka danyarta oo kale in lacaga dheeraad ah oo culays oo aanay qaadi karin la saaro. Taasoo kale soo maaha caqabad wajahaysa dadka danyarta ee bangiyada isticmaalaya ama deyn ka qaadanaya?
Horta su-aashaasi waa su-aal in badan soo noqnoqotay, waxayna ka turjumaysaa duruufta aynu ku noolnahay. Marka maadaama Somaliland ganacsigiisu uu yahay ama ganacsatadeena in badan oo kamid ay tahay dad danyara oo dukaano yaryar iyo waxyaalo noocaasa ku adeegsada ama kaaryoome, duruufo badan bay la kulmaan. Duruufahaas faraha badan Marka wax badan ay dalka ka maqan yihiin, cidda qura ay canaanan karaan waa bangiyada. Xoolaha ummadii ayaanu haynaa, xoolaha ummadda la hayo ee xoolahaga iyo xoolahayga iyo xoolaha laisku daray ee bangiyada yaala. Bangiyadu waxay ka fikiraan inta badan markay qof maalgelinayaan inay hubiyaan qofkaasi inuu yahay qof aamina oo maalkii ka soo baxo gacan aamina, gacan aaminana uu galo.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha ururka ay ku bahoobeen shan bangi oo Somaliland ka jira, Khaliif Sheekh Cumar Nuur, oo u waramayey wariye Saleebaan Saxansaxo. Markana xogayaha arrimaha shaqaalaha iyo gunooyinka ee dalka UK ayaa sheegay in dhallinyarada ku nool dalkaasi ee aanan shaqaysan ay wajihi doonaan in laga jaro lacagaha gunooyinka ee la siiyo. Liz Kendall ayaa BBC da u sheegtay in dowladdu ay siin doonto dhallinyarada fursado ay lacagu ku heli karaan ama ay wax ku baran karaan. Tirakoob rasmi ah oo hore loo sameeyey ayaa muujinaya in ku dhowaad 1 milyan oo dhallinyaro ah ay ka maqan yihiin xarumaha waxbarasho, shaqooyinka iyo tababarka intii u dhexeysay bilihii Julay iyo Sebtembar. Haddaba xaaladaha ay wajahayaan dhallinyarada Soomaalida ee UK ayaan ka wareysanay Maryan Axmed Jaamac oo ka mid ah dhallinyarada Soomaalida ee dalkaasi ku nool, waxayna u warantay Cabdiraxmaan Bidhaan.
Okay, dowladda cusub oo UK wasiir ayaa sheegay inuu da-da yar oo lacagaha ka goonayaan haddii shaqooyin tagin. Taana waa wax weli dee ka hadlayaan. Waxaa lala yaabaa qaanuunka saabaxo madhow.
Dadka laga jaraya lacagta Soomaaliyun maaha, laakiin waa dhalinyarada oo dhan. Laakiinse dadka iminka halkan wadankan dhibaatada dhaqaale haysta waxay u badan yihiin dadka ajaanibka ee halkan ku koray ama kale.
Sax.
Dhibaatooyinka haysta dhalinyarada Soomaaliyeed maxaad nooga sheegi karaysaa mar haddaad adu arrimaha ku jirtaan?
Walaahi dhibaatooyin badana dee dhalinyarada Soomaalida UK jooga. De anaga waxaan nahay jiilka labaadaan nahay. Mashaakilka sida jeelalkay joogaan, anagoo ani number ma garanin, laakiin inta u badan community Ha, xabsiga aada oo inamo badana ku jira oo Soomaaliyo oo dee markii hore ku jira gangka garanaysa iyo drug dealers, gangka iyo drug dealerka ku jira.
Xabsiga qaar badan baa ku jira. Waa tahay, waxaad tiri qaar badan baa ku jira xabsiyada ama jeelka oo gaangisi ahaan jirayeen.
Saxa. Gangsi ahaan jireenoo markii yaraa iskuulaha inta u badan UK haddii iskuulo fiican tagin, inta u badan ciyaalka gangkii galaan, oo haddii dee familiga aabo joogin oo de ciyaalka ilaaliya, den inta u badan ilmaha Soomaalida gangka iyo dee imka haddaan aragno, waan ku sheegay nambaro ma haysano, laakiin inta u badan inamaheena oo UK jooga percentageka jeelal badanay ku jiraan.
Waxaad iga warantaa, Maryan, xagga midiyaha oo kale. Waxay u badan yihiin dhalinyarada midiyaha isku dishaa London oo kale ama magaalooyinka UK dadka madow, kuwaana Soomaali badan baa ku jirta. Taa maxaad idinku baaritaanka samayseen, maxaad ka ogaateen?
Inta badan mindiyaha qaata waa dadka madow, laakiin imanka ilaa meelaha 10 sano inamihii Soomaalidii dee inamihii madoogay ku daydeen. Aad orani karin Soomaalida inamaheeda gidi maaha, laakiin de haddaan arko marka jeelalka tegayaan, inta u badan waxay u tagaan drugs oo mindiyaha.
Xagga dhibaatooyin badan baad imika ka sheekaysay, Maryanay. Dhibaatooyinkaas maxaa tallaabaha laga qaaday oo la rabo in dhalinyarada lagu caawiyo? Maxaa xal ah bay kula tahay?
Xalka waa waxaan u baahannahay bulsho aada u adag oo sida bulshooyinka kale oo Bakistaanida oo sida ciyaalkooda dee u ilaaliyaan. Waxaan u baahannahay meelo badan tagaan ciyaalkeena, si like footballka, kubadda, weekendaha iyo waxaan u baahannahay dee family adag iyo dee ciyaalkii wixii sameynayaan iskuulka ogaadaan, dee haddii cashirka sameynayaan ama ciyaal kale la ciyaarayaan ama gangii galayaan, ogaadaan ciyaalkooda guriga waxay ku sameynayaan.
Iminka dad badan oo ururada Soomaalida ee dalkan UK ama iyo dadka kale ajaanibka waxaa ka cawdaan In lacagtii la siin jiray meelaha aad sheegtay kale bulshada, community centerka la yidhahdo ama meelaha bulshada isugu timaado ama youth center, meelaha dhalinyarada isugu timaado, in lacagihii la jaray oo meelo badan oo dadka caawin jiray lacagihii laga jaray, taasi miyaana dhibaato ku hayn, Maryana?
Haa, lacagihii waana jira, dowladdii horaa jartay, laakiin animka waxaan u maleynaya dee iminka inta u badan Ingiriiska lacagihii yaa yaraaday iminka, even ceerkii ceer lacagtii ceerkii aana jarayo. So ha, anigu waan kula raacsan yahay. Taana waa sabab oo inamaheena jeelal u gali karaan, waa sabab meelaha ma haystaan meelo tagaan oo isku imani karaan oo waxaa.
Maryan Axmed Jaamac oo ka mid ah dhallinyarada UK ayay taasi ahayd oo Cabdiraxmaan Bidhaan u waramaysay. Weli halkaad nagala socotaana waa BBC. Waa tahay dhegeystayaal, markana aan wararkii cayaaraha eegne. Caawa waxaa dhacaya kulamo ka tirsan horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Haddaba stuudiyaha waxaa toosi la fadhiya Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo cayaarahaasi inoo faahfaahinaya. Cabdiraxmaan.
Kowsareysaa sheegtay, ciyaaro muhiima dhacaya 10-kii barhkay badana bilaabmi doonaan Afrikada Bari marka la joogo. Waa Everton iyo Wolves, Man City iyo Nottingham, Newcastle iyo Liverpool iyo Chelsea iyo Southampton. Dhammaan ciyaarahaas wax bilaabmi doonaan 10-kii barhka. Sidoo kale 11-kii rubcuna ama 11-kii 15 daqiiqana iyagana waxaa wada ciyaari doona Manchester United iyo Arsenal iyo Aston Villa iyo Brentford.
Waa tahay, marka aan eegayno dhanka Man City iyo Nottingham Forest, Man City waxaan la soconaa lixdii kulan ee u dambeysay ee cayaartay wax guul ah ma aysan gaarin. Caawa maxaa laga filayaa? Ma guusheedii ugu horreysay ma laga yaabaa inay gaarto?
Man City muddooyinkii ugu dambeysay xaalkeedu way daalaadhacaysay. Sidoo kale sidaa aynu sheegnay lix kulan baanay imika badin. Waa markii ugu horreysay tababare Pep Guardiola ay saasoo kale ku dhacday muddooyinkan ama intii xil ciyaareedyadiisa ama uu hogaaminayey kooxaha kala duwan ee kubadda cagta. Si gaara intuu Man City joogay koobo badan buu qaaday, lix koob oo Premier League buu qaaday 7 sano. Marka xaal wuxuu maraya haatan lama filaana, kaalinta shanaad bay horyaalka ku jiraan. Kulankii u dambeeyey Liverpool ayaa Anfield kaga badisay goolo 2-0 ah. Marka caawa waxaa la filayaa bal kulankani ma noqon doonaa kulamadii uu kusoo noqon lahaa? Marka dabcan Nottingham Forest wuu la ciyaaraya. Dabcan Nottingham Forest iyada lafteeda waa koox adag. Waxaynu ognahay marka afarta kooxood ee sare laga tago inay ku jirto kooxaha ugu difaaca adag leh. Marka haddii uu Nottingham Forest ay si raaxale caawa uga badiyaan, waxay ka dhigantay Pep Guardiola iyo Man City soo noqosho ay galeen.
Waa tahay, cayaarta kale ee caawa sida weyn loo sugayo xiisaha leh waa cayaarta dhex mari doonta Arsenal iyo Manchester United oo ah cayaar dabcan aad iyo aad loo hadalhayo. Bal kulankaasina ka waran, maxaa laga filayaa caawa kula tahay?
Kowsaray, kulankaasi waa kulanka dabcan caawa ugu xiisaha badan ama toddobaadkan ciyaaraha Premier League ugu xiisaha badan. Waa Manchester United oo markan muddo ay liqliqinaysay tababaro cusub wadata. Ruben Amorim ayaa kooxda horkacaya oo guushiisii ugu horreysay gaadhay xaddii gaadhay xilligii ay 4-0 uu kaga badiyey kooxda Everton, halka Arsenal lafteedu guul soo horraxalay oo shan gool ay West Ham kasoo dhalisay ay ku badisay. Marka waxaad moodaa in tijaabadii ugu adkeyd ugu horreysay uu tababaraha cusub ee Manchester United ee Ruben Amorim uu mari doono. Haddii uu guuleysto waxay ka dhigan tahay in meel ay Man United u socoto. Dabcan haddii guuldara timaadana xisaab dambe iyo howlo kala taageerayaasha Man United oo filayay inay dib u soo laabteen u curan doonta.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ayuu kaasi ahaa oo ciyaarihii nala socodsiinayey. Barnaamijkii uu isla Cabdiraxmaan soo saaray, anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahina idinla socodsiinayay, waa naga intaas. Sidoo kale waxaad naga heli kartaan barta internetka ee bbcsomali.com. Tan iyo kulankeena xiga, sidaas iyo nabadgelyo.